Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa darsigii afraad kitaabkii Addurة Albahiya fi ikhtisaari alqawaacid alfiqhiya. Wuxuuna darsiganu ka bilaabanayaa alfaslu athaani fi qawaacida kuliya yatakharaju calayha ma laa yanxasiru min asuwar aljuz'iya. Waxaynu ka soo baxnay qawaaciddii shanta ahayd ee alqawaacid alkubraa ayaynu ka soo baxnay. Qawaaciddaasi waxay ahaayeen qawaacid axkaamta fiqiga oo dhan loo celin karo, saynu soo marnay. Halkan wuxuu ka gelayaa qawaacid kulli ah oo ay soo gelayaan maa laa yanxasiru, wax aan koobmahayn oo min asuwar aljus-iya, suwarkii farciga ahaaya. Jus-iyada furuucii baa laga wadaa iyo tusaalayaashiiyo masaa-ishii soo gelaysa. Markaa waxay ka dhigan tahay qawaaciddani way ka guda yar yihiin kuwii hore, oo qawaaciddii horaa ka guda ballaadhnayd oo ka masaa'il badnayd. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada hore waxa weeye ugu horeysa, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Alijtihaadu, ijtihaadka, laa yunqadu, laguma buriyo, bilijtihaadi, ijtihaad kale. Wixii aan nas sharciya lahayn oo ijtihaad u baahan, haddii laga ijtihaado, ijtihaadkaas la fuliyo, axkaami ka dhalato, hadhowtana haddana ijtihaad kala yimaado, ijtihaadkaa cusubi ijtihaadkii hore laguma burin karo, liannahu labadu waa laba ijtihaad. Waalaslu fii dalika, arrinkaana waxaa u asala ijmaacu asaxaabati radia allaahu canhum ajmaciin. Saxaabada ijmaacoodii baa u asal ah, oo saxaabada ijmaacooda waxaa laga ogaaday inay qabeen inaan ijtihaad ijtihaad lagu burinin. Oo maalan waxaa dhacaysay in qadiyad la xukumo, qadiyaddaasi daliil cad ma laha, kitaab iyo sunno toona kumay soo aroorin. Masaladaa markaa ijtihaad baa lagu xukumi. Hadhowta waxaa laga yaabaa ijtihaadkii inuu isbedelo. Ijtihaadkii markuu isbedelo, ijtihaadkaa cusub wuxuu keenayaa waad ku dhaqmi, masaladii horena lama burinayo, liannahu tii horena ijtihaad bay ahayd, tanna waa ijtihaad, ijtihaadkuna ijtihaad ma buriyo. Tusaalaha u fiirsa. Wa min furuucihaa, tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah, low tagayara, hadduu isbedelo, ijtihaaduhu fi lqibla, qofku ijtihaadkiiu qiblada ku ijtihaaday baa isbedelay, camila bithaani, ijtihaadka labaad buu ku dhaqmayaa, walaa qadaa'a, qado salaadii hore lasoo qadaynayaana ma jirto. Xataa low sallaa, hadduu tukado, arbaca rakcaatin, afar ragcadood, liarbaci jihaatin, afarta jiha u tukado, bilijtihaadina ugu tukado, falaa qadaa'a, qade ma jiro. Qofkani qibladii baa ka khaldantay oo qibladii meelay tahay buu garan waayey. Wuu ijtihaaday oo salaadii maqhrib halkaasay qibladii la noqotay, halkaasuu u tukaday salaaddii maqhrib. Salaadii cisho markii la gaadhay wuu ijtihaadayoo waxay la noqotay qibladii inaysan meeshuu u tukaday ahayn, ay qibladii xaggaa jirto ayay la noqotay. Ijtihaadkan cusubee hadda uu ijtihaaday meesha qibladu la noqotay buu u tukanayaa. Salaadii makhribe hore ma soo qadaynayaa marka? Maya, ma soo qadaynayo. Alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Markii horena ijtihaad baad halkaa ugu tukatay, Iminkana nas iyo caddayn kuu soo kordhay ma jirtay, halkaa ijtihaad kale aad ugu tukatay. Waadix soo maa? Ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Marka ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Masaladan hadda fiiri, way ka sii daqiiqsan tahay taas hore. Qofkani salaaddii buu galay isagoo qibladii halkaa u malaynaya, waa ijtihaaday, qibladii halkaasuu u maleeyey, waa u tukaday. Ragcaddii labaad markuu isu taagay waxay la noqotay, wallaahi waad khaldan tahay, qibladii halkaasay kaa jirtaa. Halkiibuu u tukanayaa, wuu wareegsanayaa, macnaa halkaasuu u wareegsanayaa. Ragcaddii saddexaad wuxuu is yidhi, wallaahi waad khaldantahay, halkaa qibla kaama jirtee, qibladii xagganay jirtaa. Wuu wareegsanayaa. Ragcaddii afraad wuxuu is yidhi, saddexdii horeba khalad bay ahaayeen, qibladii xaggaasay jirtaa, xaggaasuu tukanayaa. Xataa low sallaa arbaca rakcaatin, afartii ragcadood buu wuxuu u tukaday liarbaci jihaatin, afar jiho, bilijtihaadi buuna ugu tukaday oo mar walba ijtihaadkaas sidan la noqonayay. Ilaan qofka waxaa lagu addoonsaday qiblada meeshii uu u maleeyo ee ay la noqoto inuu u tukadaa lagu addoonsaday. Marka haddii afartii ragcadood afar jiha u kala dhacaan, falaa qadaa'a, qada ma jirayo. Ragcaddii salaaddii saasay ugu dhammaatay uguna asaxaysaa. Qaacidadaas markaa alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad waa sidaas. Waxaa sugan Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu inuu masalo dhaxala xukumay oo uu qaab u qaybiyey, hadhowtana wuu ijtihaadayoo masaladaa qaabkaas inay khaldan tahay buu u arkay. Dadkii dambe wax u dhexlayay qaabkii hore qaab ka duwan buu ugu dhexlay masaladii. Markaa dad baa ku yidhi, waagii hore saasaad u dhexli jirtaye, iminkana sidanaa u dhexlaysaaye. Markaasaa wuxuu yidhi, tilka calaa maa qadaynaa wa haadihi calaa maa naqdi. Taasi waa saanu waagii hore xukunnay nala ahayd ee ijtihaadka ahayd, tanna waa say hadda nala tahay aanu hadda xukumayno. Mana ausan odhan dadkii hore ha la soo celiyo oo xoolihii dib ha loo qaybiyo oo muusan odhanin. Ijtihaadku markaa waa saa, ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Alqaacidatu athaaniyatu, qaacida labaad, ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam. Ida ijtamaca, markay kulmaan, alxalaalu waalxaraamu, xalaal iyo xaaraam hadday meel isugu yimaadaan, gulliba waxaa la qaalib yeelaa alxaraamu, xaraamtaa la qaalib yeelaa, ayadaa awood badan. Falaa yaxilu, xalaal noqon maayo, nikaaxu man, gabadh in la guursado, gabadhaasoo axadu abawayhaa, labadeeda aabbe midkood aw yahay kitaabiyun, kitaabi aw yahay, walaakharu, midka kalena wathaniyun, wathani aw yahay, sanam caabud. Gabadhan waxaa iska dhalay, waataynu horey usoo maro, ahlulkitaabka dumarkooda waa la guursan karayay, gabadha yuhuudiyadda ama kiristaaniyadda ahayd. Dumarka mushrikaadka ah ee wathaniyaadka ahna lama guursan karayo. Gabadhii waxaa ahlukitaabnimadana waxaa loo shardinaya qofku ahlukitaabnimo uu ku abtirsado oo ka ab ka ab ka soo gaadh inuu yahaa la rabaa. Ee ahlukitaabnimo asagu iska sheegtay oo iskaga biiray ama yuhuud ku biiray ama kiristaan ku biiray ma aha. Gabadhan markaa usuushii ay ka soo jeeday labadeedii aabbe, midi waa kitaabi, ahlulkitaaba wey, midna waa wathani mushrik ah oo Ilaahay qayrkii caabudaya wey. Labadaasaa iska dhalay. Meeshii waxaa ku wada sugan gabadhan guurkeeda wax bannayn kara iyo wax diidi kara. Wax bannayn karaa waa ku sugan yahay oo kitaabinima meesha waa ku jirtaayo oo labadeedii waalid mid baa kitaabi ah. Wax diidayaana waa ku jiraayoo labadeedii waalid mid baa mushrik ah. Meesha waxaa ku kulmay xalaalun wa xaraam, shay wax xalaaleeya oo banneeya iyo shay wax xarima. Waxaa awoodda la siinayaa midka wax xarimaya, gulliba alxaraam, xaaraamtaa la qaalib yeelayaa. Saa daraaddeed gabadhaa guurkeedu ma bannaanaanayo. Gabadha iska dhaleen ahlu kitaab Iyo wathani asnaamta caabuda ma la guursanayo. Gabadhay iska dhaleen qof ahlu kitaab ah iyo mid mulxid ah oo aan Ilaahayba rumaysnayn ma la guursanayo. Gabadhay iska dhaleen ahlu kitaab iyo majuus ma la guursanayo, ilaa aakhiri. Wayandariju taxtahaa, qaacidadan hoosteeda waxaa soo gelaya qawaacidu farciya, qawaacid farciya baa soo gelaya. Minhaa, qawaaciddaa farcigaa waxaa ka mid a, awalan, qaacidada hore: ida ijtamaca, hadday ku kulmaan, fi lcibaadati, cibaadada hadday ku kulmaan, jaanibu alxadari wa jaanibu asafar, dhinac safar iyo dhinac xadar iyo joogitaan, gulliba, waxaa la qaalib yeelaa jaanibu alxadari, dhinaca xadarka. Halkii cibaado ahayd baa waxaa ku kulmay laba dhinac: dhinac qofku au ka yahay xadar iyo dhinac au ka yahay musaafir ayaa ku kulmay. Waxaa la qaalib yeelayaa jaanibka xadarka, oo waxaa xoog badnaanaya xadarka iyo xuduurkaa xoog badnaanaya. Tusaale waxaa waa: falow masaxa, hadduu qofku masaxo, xadaran xaala kownihi xadaran, isagoo xaadirahoon musaafir ahayn buu masaxay khufkii, uma saafara, kadibna waa safray, aw cakasa, ama masalada cagsiguu ka dhigayoo asagoo musaafir ah buu masaxay, kadibna waa muqiim buu noqday, atama, labadaba wuxuu dhammaystiranayaa masxa muqiimin, qof jooga masxigiisa ayuu dhammaystiranayaa. Waa hal cibaado isugu yimaadeen alxadaru waasafaru, xadar iyo safar isugu yimaadeen. Qofkani khufka wuxuu masaxay asaga oo gurigiisa jooga oo muqiim ah buu masaxay. Qofkuna hadduu muqiim yahay waxaa loo ogolaa yowmun wa leylatu, habeen iyo maalin. Kadibna safar baa galayoo wuu safray. Safarkana waxaa loo ogolaa 3 maalmood iyo saddexdooda habeen. Labada keebuu qaadanayaa? Ma wuxuu odhanayaa masxiga waxaan bilaabay aniga oo muqiim ah, saa daraaddeed yowmun wa leylatun keliyaan masaxaya, mise safarku hadda ku jiruu fiirinayaa? Cibaadada hadday ku kulmaan jaanibu alxadar iyo jaanibu safar, dhinac joogitaan iyo muqiim iyo dhinac safar hadday ku kulmaan, xadarkaa xoog badan. Saa daraaddeed waxaa lagu yidhi atama masxa muqiimin, wuxuu masaxanayaa oo keliya qofka muqiimku intuu masaxan jiray habeen iyo maalin. Habeen iyo maalintaasi markay ka dhammaadaan ee uu maaragtay cagihii dhaqdee daahir dahaaradii kamaalka ahayd qaato, markaa kadib hadduu doonayo ha bilowdo masixii safarka. Aw cakasa, cagsiguna waa maxay? Musaafir buu soo ahaa, isagoo musaafir soo ah ayuu khufka xidhay, waana nagaaday oo muqiim buu noqday oo gurigiisii buu soo gaadhay. Ma wuxuu taam yeelayaa oo dhammaystirayaa masxigii safarka ee saddexda maalmood iyo saddexda habeen ahaa? Ilaan masxiga safar buu ku soo bilaabay. Mise muqiimnimada hadda inuu muqiim noqday baa la fiirinayaa? Marba haddii jaanibulxadar iyo jaanibu safar ay isu yimaadaan, waxaa la qaalib yeelayaa jaanibulxadar ayaa la qaalib yeelayaa. Ayib, salaadii baa la mid ah. Wuxuu salaada galay isagoo musaafir ah, isagoo salaaddii ku jira oo raba duhurkii inuu laba ragcadood keliya tukado ayuu gurigiisi soo gaadhay. Gaadiidkii uu saarnaa maalan ee dushiisa uu ku tukanay magaaladiisi buu soo gaadhay. Ma waxaynu odhanaynaa qasrigii iska dhammaystiroo laba ragcadood tuko, mise salaaddii waxaa loola dhaqmayaa qof xadar ah, jaanibulxadarka la qaalib yeelayaa, salaadiina afartii ragcadood buu dhammaystirayaa? Haaniyan, qaacidada labaad waxaa weeye: idaa tacaarada almaanicu waalmuqtadii qudima almaanic.
Idaa tacaarada, hadday iska hor yimaadaan, almaanicu, shay wax diidaya, iyo walmuqtadii, iyo shay wax keenaya, qudima, waxaa la hormariyaa, almaanicu, ka maanicaa la hormariyaa. Falow istushhida, hadduu shahiido, aljunubu, qofkii junubka ahaa, lam yugasal, lama dhaqayo, fil asaxi, qowlka asaxa ah. Almaanic waalmuqtadi, shay maanicoo wax diidaya iyo shay muqtadi ah oo shaygaa la diidaya keenaya, hadday cibaadadii ku kulmaan, waxaa la hormarinayaa shayga maanica ah ayaa la hormarinayaa. U fiirso, qofkan markuu dhintay laba arrimood baa ku sugan. Labada arrimood midi wuxuu keenayaa in la dhaqo, midna wuxuu keenayaa inaan la dhaqin. Waa maanic iyo muqtadi. Midna waa maanicun lilqusli, qabaysku diidi dhiqitaanka, midna waa muqtadin lilqusli, qabayska iyo dhiqiduu keenayaa. Qofkani wuu shahiiday. Markuu shahiidayana junub buu ahaa, janaabuu lahaa. Janaabadu waxay keenaysaa, waa muqtadin lilghasli, qabays iyo dhiqid bay keenaysaa. Shahiidnimaduna waxay diidaysaa dhiqitaan bay diidaysaa. Qofku hadduu shahiid yahay lama dhaqo, soo maa? Labadii baa ku kulmay qofka marka, maanic iyo muqtadi. Maanic lilqusli, wax qabayska diidaya oo istishhaadka ah, iyo muqtadin lilqusli oo junubka ah. Koodee la hormarinayaa? Qudima almaanic, kan wax diidayaa la hormarinayaayo qofkaas lam yugasal fi lasaxi, la dhiqi maayo, walow markii uu shahiidayay janaabada ha lahaadee, lama dhaqayo. Ayib, marka maanic iyo muqtadi hadday iska hor yimaadaan, asalku waa in maanica la hormariyo weeye. Alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad, aliithaaru fi lqurabi makruuhun wa fii gayriha maxbuubun. Alqaacida al bay wadataa, asheedii almakruuh bay gashayoo. Alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad, aliithaaru, horumarinta qofka lagu hormariyo, fi lqurabi, waxyaalaha qurbada aha Ilaahay loogu dhowaanayo, makruuhun, arrin la karaahiyeysta weeye. Al ma laha ayadu, makruuhun. Alqaacidada alle makruuhuntu al ma leh. Wa fii gayrihaa, wixii aan cibaadada ahayn iyo qurbada ahaynna, maxbuubun, mid la jecel yahay weeye. Iithaar waxaa la yidhaahdaa wixii adigu aada u baahnayd inaad qof kale aada ku doorbidid oo qof kale aada siisid ayaa la dhahaa. Iithaarkaas goormuu fiican yahay, goormuusan fiicnayn? Shaygan loo baahan yahay hadduu yahay shay cibaado ah, iithaar laguma sameeyo, oo cibaadooyinka waxaa layna faray inaynu u kala dheerayno, ee in la isku hormariyo oo adigu maaragtay adigu ku horree laynama farin, ee waxaa layna faray musaabaqo iyo u kala dheerayn loo kala dheereeyo. Wuxuu hadduusan cibaado ahayn, qofka in lagu hormariyo oo aad qofka iska hormarisid baa fiican. Oo maalan fiiri, falaa iithaara bimaa'i ahaara, falaa iithaara, iithaar iyo doorbidid qofka loo doorbidaa ma jiro, bimaa'i tahaarati, biyihii tahaarada, walaa bisatri alcawra, iyo satru lcawrihi, walaa bisafi alawali, iyo safkii hore. Waxaad haysaa biyo yar oo hal qof ku weyse qaadan karo. Adig iyo qofkan labadiinaba waa weyse la'dihiin. Iihaarka kama mid aha inaad tidhaahdid anigu aan iska weyse la'aade ah, hoo adigu ku weysayso. Mar hadday cibaado tahay, wuxuu cibaadada iihaarka waa makruuh, ee waxaa fiican adigu ku weysaysatid. Walaa bisatri alcawra, Mara cawrada asturaysaad haysaanoo hal mara ah, markaa inaad tahay adigu cawrada ku asturoo ku tuko, iyaduna waa makruuh weeyaan. Walaa bisafi alawali, safkii hore, safkii horaa bannaanaaday, qof hebelow soo gal, iihaar laguma sameeya, adigu horey u gal. Waa waadix soo maa? Markaa shaygu hadduu cibaado yahay, iihaar iyo qofka inaad iska hormarisid waa karaaho, waayo waxaad ka tegaysaa fariddii lays amray, alistibaaq ila alkhayraat, khayraadka in loo tartamoo loo kala dheereeyo. Waxaa kaloo ku jirta baa la yidhaahdaa cibaadaadku tacdiim Rabbi la weyneynayaa ku jira cibaadooyinka oo dhanba. Markaad dib isaga yaro taagtid tacdiimkiiyo weynayntii, kaanamaa inaad dib isaga yaro taagto oo kale ka dhigan tahay. Wa fii gayrihaa maxbuubun, wixii aan cibaado ahayn in iihaarka la sameeyaa waa wax la jecel yahay oo wanaagsan. Cunto yar baa la hayaayo adig iyo hebelkan aan idinku filnayn, inaad asaga siisid wax fiican wey, inaad asaga siisid wax fiican wey. Marka wixii aan ahayn cibaado, cibaadada ayada waa loo kala dheerayn. Wixii aan cibaadada ahayn markaa in qofka lagu hormariyo, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waa ta ansaar lagu ammaanay weeyaan. Alqaacidatu araabica, qaacidada afraad, attaabicu taabicun. Qaacidana waxaa la dhahaa attaabicu, shayga taabica ahi, taabicun, ay taabicu shayga raacsan, lishayi shay kala raacsan, taabicun lahu mid ku raaca weeyaan, fi lxukmi xagga xukunkana. Shaygu hadduusan mustaqil ahayn oo madax bannaanayn oo cid kale au raacsan yahay, xagga wujuudka iyo jiritaanka uu cid kale ku raacsan yahay, xukunkana ciddaa kalu la wadaagaa, ciddaa kale unbuu xukunkana la wadaagaa. Wayadkhulu taxtahaa, hoosteeda waxaa soo gelaya qawaacidu farciya, qawaacid farciyaa soo galayso. Minhaa waxaa ka mid ah, awalan, qaacidada ugu horeysaa waxaa weeye attaabicu laa yufradu bilxukmi. Attaabicu shayga shay kala raacsan, laa yufradu laguma gaar yeelo, bilxukmi xukun laguma gaar yeelo. Mar hadduu taabic yahay oo uusan mustaqil ahayn, asaga xukun gaara lama siiyo, liannahu mustaqil maba ahaba, xukun mustaqila lama siiyo. Marka tusaale maxaa u ah? Falaa yasixu asixi maayo baycu lxamli, ilmihii caloosha ku jiray in la iibiyo, waxdahu keligii. Hashaa ilmaha caloosheeda ku jira lama iibin karo. Sababtu maxay tahay? Attaabicu taabicun, shaygan ilmaha ah wuxuu taabic u yahoo raacsan yahay hooyadii. Mar hadduu raacsan yahayna, attaabicu laa yufradu bilxukmi, shay taabic ah oo cid kale tabac u ah xukunka laguma gaar yeelo. Walidaalika waa beyc baatila oo aan asax ahayn weeye baycu lxamli, ilmaha uurka ku jira oo la iibiyo. Haaniyan, qaacidada labaad ee soo hoosgelaysaa waxaa weeye idaa saqata alaslu saqata alfarcu. Idaa saqata hadduu dhaco alaslu, shaygii asalka ahaa ee la raacsanaa, saqata waxaa dhaca alfarcu, faracii wax raacsanaana wuu dhacaa. Asalkiiyo farcu waa taabici iyo taabici uun. Shaygii asalka ahaa ee asagaba la daba socday hadduu meesha ka baxo, faraciisiina wuu raacaya. Tusaale, faidaa bari'a hadduu beri noqdo al asiilu, qofkii daynta asal ahaan qaatay, beri'a addaaminu, kii damaano qaadayna waa beri noqonaya. Walaa cagsa, laakiin cagsiga maya. Idaa saqata alaslu saqata alfarcu, haddii asalkii au dhaco faraciina waa dhacaya, raacaya. Idaa bari'a alasiilu bari'a addaaminu. Nin baa qof dayn ka qaatay, dayn buu qaatay, waa asiilkii weeye.
Waa ninkii daynta asal ahaan u lahaa wey. Ninkaa daynta lagu lahaa nin baa damaano qaaday oo yidhi ninkaa wixii lagu lahaa anaa ka damiin ah, xoolihii lagu lahaa anaa ka damiin ah. Ayib, ninkii asiilka ahaa ee daynta lagu lahaa baa la cafiyey oo waxaa lagu yidhi dayntii waanu kaa cafinay ayaa lagu yidhi, wax daynaanu kuu haysanaa ma jirto. Waa asiilkii daynta lagu lahaa wey. Ninkii daaminka ahaa wax ma loo raacan karaa? Maya. Mar haddii asiilkii daynta lagu lahaaba la cafiyey, ninka daaminka ana waxba looma raacdo, liannahu ninkan daaminka ahi asagu wuxuu tabac u ahaayoo raacsanaa ninka asiilka ahee daynta lagu leeyahay. Mar haddii kii asalka ahaa dayntii laga cafiyey, ninkan daaminka ah asagana waxba looma haysto. Walaa cagsa, laakiin cagsigu ma jiro oo qofkii daynta lahaabaa wuxuu yidhi war ninkaagan daaminka ahee wax damaano qaadayow adiga waxba kaama rabo. Hadduu daaminkii wax damaano qaaday ku yidhi waxba kaama rabo, ninkii daynta lagu lahaa in la cafiyey miyay ka dhigan tahay? Maya, kama dhigna, liannahu markii hore daaminku wuxuu raacsanaa asiilka oo ninka daynta lagu leeyahay ah. Haddii asalkii dhacayna faraci waa raacay, laakiin hadda saas ma jirto oo hadda qofka la cafiyey waa faraci. Faraca in la cafiyana kama dhalanaysa in asalka la cafiyo, laakiin cagsigaa sax ahoo haddii asalka la cafiyo faraciina waa la cafiyey, saas ka dhiganta. Marka idaa saqata alaslu saqata alfarcu. Faidaa bari'a alasiilu, ninkii daynta lagu lahaa haddii au beri noqdo oo uu ku beri noqdo dayntii oo laga cafiyey ama dayntii oo la bixiyey, bari'a daaminu kii damaanad qaadayna isaguna beri buu noqdaa. Walaa cagsa, cagsigu ma jiro oo haddii daaminka la beri yeeloo la cafiyo asiilkii lama cafinin. Haalian, qaacidada saddexaad, yuqtafaru fi altawaabici maa laa yuqtafaru fi lmatbuuc. Yuqtafaru waxaa lagu dhaafaa fi tawaabici waxyaalaha wax raacsan, waa faracii, maa laa yuqtafaru wax aan lagu dhaafin fi lmatbuuci kala raacsan yahay. Tawaabicdiiyo matbuucu waa asalkiiyo faracii. Shayga faraca ah waxaa loo oggolaadaa oo loo saamaxaa waxyaalo aan asalka loo oggolayn. U fiirso, yuqtafaru waxaa lagu dhaafaa fi tawaabici waxyaalaha tawaabicda, furuucda ayagu qayrkood raacsan, maa laa yuqtafaru wax aan loo dhaafahayn filmatbuuci kala raacsan yahay. Ayib, bayculxamligii hadda fiiri, hal dhalaysaa qof laga iibinayaa, ilmaha caloosha ku jira waa majhuul laga jaahil yahay buui, soo maaha? Haddana hasha qiimaheedii waxbuu ku kordhinayaa oo hashii dhalaysa iyo hashaan dhalahayn isku qiimo maaha. Waxaa qiimaha kordhinaya ee qiimaha hasha ku kordhinaya waa shay majhuul ah oo laga jaahil yahay. Jahaaladiisa waa la iska dhaafay, waa la iska cafiyey, waayo waa tawaabic weeyaan. Matbuuca la raacsan yahay oo hasha ah jahaaladaa ma la ogol yahay in lagu iibsado iyadoo laga jaahil yahay? Maya, lama ogola. Hasha oo tawaabicdii matbuucii la raacsanaaya ama asalkii ah ayada haddii laga jaahil noqdo bayci asixi maayo. Laakiin ilmaha caloosha ku jira ee haddana qiimihii wax ku kordhinaya oo aan weliba la magacaabahayn marka wax la kala iibsanayo, jahaaladiisaa ku jirta waa macfi layska dhaafay weeyaan. Marka waxaad odhan kartaa yuqtafaru fi lfarci maa laa yuqtafaru fi lasli. Waxaa kaloo dhihi kartaa yuqtafaru fi tawaabic, waxyaalaha wax raacsane ayagu tawaabicdaa waxaa loo dhaafaa maa laa yuqtafaru fi lmatbuuc, wax aan loo dhaafin shayga la raacsan yahay. Tusaalaha fiiri, wa min furuucihaa, amhiladeeda waxaa ka mid ah laa yahbutu nasabu, nasabku kuma sugnaado bishahaadati nnisaa'i, dumarka markhaatigooda. Nasabku kuma sugnaado dumarka markhaatigooda. Laakiin low shahidna, hadday ka markhaati kacaan.
Bilwilaadati, dhalmo ilmahan lagu dhalay, filfiraashi, firaashka hebel inuu ku dhashay, yahbutu nasabu, nasabku wuu sugnaanayaa, tabacan, asaga oo markhaatigoodaa raacsan. Qofka nasabkiisa inuu ina hebel yahay asal ahaan nasabku kuma sugnaado bishahaadati nisaa, dumarka markhaatigooda kuma sugnaado, laakiin shay kaley dumarku ka markhaati kici karaanoo markhaatigooda ku sugnaada. Shaygaas waa maxay? Waa bilwilaadati fi lfiraash. Hadday ka markhaati kacaan ilmahaas intay hebel iyo hebel isqabeen ayuu firaashka maaragtay firaashka nikaaxa iyo guurkaasuu ku dhashay. Waxyaalahaasoo kale waxyaalaha dee inta badan dumarku ogaan karaan, soo maha? Ilaa ayagaa dumarkii ka umuliya oo ilmihii ka dhaliya ilaa aakhiri. Markhaatigoodaas marka ayagu waxay ka markhaati kacayaan alwilaada fi lfiraash, ilmahaasi gogosha hebel inuu ku dhashay bay ka markhaati kacayaan. Taasaa si tabac ah ama si raacsan waxaa looga sugayaa ilmahaas nasabkiisu inuu ina hebel yahay. Markaa nasabkii istiqlaalan uma sugi karaan, laakiin tabacan iyo shahaada bilfiraashka ayagoo tabac u ah ayaa la sugayaa. Marka waa qaacidadii ahayd tawaabicda waxaa loo ogolaadaa maa laa yuqtafaru fi lmatbuuc. Alqaacidatu alkhaamisa, qaacidada shanaad, alxuduudu tasqutu bishubuhaat. Alxuduudu, xuduudu, tasqutu waxay ku dhacdaa bishubuhaati, shubahooyinkay ku dhacdaa. Waxyaalaha shubhooyinka ah ayaa lagu ridaa xuduudda. Tan macnaheedu waxaa weeye qofka xadkii laga oofin lahaa haddii shubho iyo madmadow meesha soo galaan, xadka waa laga dhaafaa. Qofka waxaa lagu xadaa oo xad lagaga oofiyaa arrin cad oo aan shubha ku jirin, madmadow ku jirin ayaa xadka lagu oofiyaa. Ama xadkii dilka ahaayoo qisaasta ha ahaado, ama kii gacangoynta ha ahaado, ama kii maaragtay jaldiga, ama kii rajmiga, ama kii khamrada, dhammaan xuduuddii oo dhani haddii shubha soo gasha meesha way ridaysaa. Wa asluhaa xadiidu Caaishata wabni Cabbaasin, waa xadiiska Caaishiya Ibnu Cabbaas baa u asala. Idra'u lxuduud, xuduudda waxaad ku riixdaan bishubuhaati, shubhooyinka ku riixa, shubhooyinka ku joojiya. Amhiladii waxaa ka mid a maalan, falow wadi'a imra'atan, hadduu qof dumara gogol la yeesho, dannaha au u malaynayay xaliilatahu, xaaskiisa inay tahay, falaa yuxaddu, la xadi maayo, liannahu meeshii shubhaa jirta in au ismoodsiiyey inay xaaskiisii tahay ah. Wakadaa, sidaa waxaa la mida, kullu man wadi'a, qof kastoo gogol ku sameeya, fii nikaaxin mukhtalafin fiihi, nikaax culimmadu isku khilaafsan yihiin, falaa xadda calayhi, wax xadi dushiisa ma saara. Qof kastoo gogol ku sameeya nikaax asixitaankiisa iyo asixitaan la'aantiisa culimmadu isku haystaan, qofka nikaaxaa sameeya xad lagama oofiyo. Oo maalan nikaax biduuni waliyin, nikaaxa aan weliga lahayn, jumhuurtu waxay qabaan inuusan ansax ahayn oo weligu au shardi yahay ayay qabaan. Haddana maca daalika dhammaantood waxay qabaan qofkii nikaax biduuni waliyin wax ku guursaday inaan xad laga oofinahayn, inaan xad laga oofinahayn, maadaama fuqahadii muslimiinta iyo culimmadii qayb ka mid oo bannaynaysa ay jirto inaan xad laga oofinahayn. Wa shardu shubhati, shubhada waxaa u shardiya an takuuna, inay tahay qawiyatan, shubha qawiya inay tahay baa la rabaa. Wailaa falaa athara lahaa, haddii kale wax raad iyo saamayna ma yeelanayso. Qawiya inay tahay baa la rabaa waxaa loo jeedaa wax ay suuragal tahay in lagu khaldamo ama shubha noqon kara, ismoodsiin imaan karo waa inay tahay. Wa ilaa haddaysan wax weyn oo saamayn la ahayn, wax ka soo qaad yeelan mayso. Ilaa haddii wax walba shubha laga dhigo, Waxaaba adkaanaysaba in xad la oofiyo, soo maaha? Qof walba wuxuunbuu sheeganayaa shubha laga dhigi karo. Markaa wax walba lama aqbalaya, wixii shubho oo qawiya unbaa la aqbalaya. Xadkii sariqada waynagii ku marnay zubadka, oo qofku xoolaha gacanta lagu goynayo waa inuusan dhaxal ku lahayn, waa inuusan shirko ku lahayn, waa inuusan saas oo kale, leanna waxyaalahaas waxay keenaysaa in qofku ismoodsiiyo xoolaha inuu qaadan karo. Marka waa inuusan xoolahan meelna ka soo gelin. Xooluhu shirkadda ku lahaa hadduu wax ka xado, gacanta lama goynayo. Xoolihii usuushiisa ama furuucdiisa hadduu wax ka xado, gacanta lama goynayo. Hadduuban xoolahan meel uun ka soo geli karo, gacanta lama goynayo, waayo waa shubho weeyaan. Alqaacidatu asaadisa, qaacidada lixaad: tasarufu alimaami cala alraciyati manuuطun bilmaslaxa. Tasarufu limaami, imaamka tasarufka uu ku tasarufo, cala alraciyati, dadka uu u taliyo, manuuطun mid lagu xidhay weeyaan, bilmaslaxati, maslaxada lagu xidhay. Qofka ummad u taliyaayi tasarufaadkiisu waxay ku xidhan yihiin, manuuqun waxaa lagu xidhay, bilmaslaxa, dadka waxa maslaxada u ah. Wax kale oo tasarufkiisu ku asaxayaa ma jiro. Famansilatu limaami, imaamku booskuu joogo, min alraciyati, dadka uu taliya uu ka joogaayey, ka mansilati lwaliyi, waa meesha weligu ka joogo, min alyatiimi, agoonka ka joogo oo kale. Haddii qof agoon ah ilmihiisa qof loo dhiibo, qofkaa xoolaha agoonka hayaayi xoolaha wuxuu u maamuli karaa sida agoonka u danta ah keliya, danta agoonka keliyuu ku maamuli karaa. Qofka imaam ahee ummad loo dhiibayna, ee ummad xil u hayana, ama imaamadii sare ha ahaato ama mid dhexe ha ahaato, ummaddaa dantooda wuxuu u maamuli karaa oo keliya maslaxadooda. Sida asaga la fiican iyo sida asaga uu jecel yahay loogama ogola, waa sida ayaga maslaxadooda ku jirto. Walow hadduu doono asagu haba necbaada qaabkaas, laakiin waa sida iyagu maslaxadooda ku jirto. Min furuucihaa waxaa ka mid a idaa qasama azakaata, markuu zakada u qaybiyo, cala alasnaafi, dadkii sakada qaadan jiray, asnaaftii, fuqaradii, masaakiintii, ilaa aakhirihi, yaxrumu calayhi, waxaa ka xaaraama, altafdiil, inuu u kala badiyo, maca tasaawi alxaajaat, ayadoo baahidoodu ay siman tahay. Dadkanuu xoolaha u qaybinaya, zakada u qaybinayo, haddii xaajadoodu iyo dantoodu ay siman tahay oo isku mid ay tahay, hal heer, hal leefal ay wada joogaan, uma kala badin karo. Wa idaa takhayara, markuu kala doorto, fi lasri, dadkii lasoo qafaashay ee gaalada laga soo qafaashay, alqatla waalriqa waalmanna waalfidaa'a, waa afartii la yidhi xaakimku ha kala doorto: alqatla, dil aw dilo, iyo waalriqi, addoonsi la addoonsado dadkaas, waalmanni, iyo fasax la yska fasaxo, la yska sii daayo, iyo walfidaa, iyo madax furasho in laga qaato. Afartaa markuu kala dooranayo, lam yakun daalika, arrinkaasi ku ahaan maayo, bitashahii, jeclaysi iyo suu asagu jecel yahay, bal bilmaslaxati, maslaxaday ku ahaanaysaa. Sida maslaxad iyo dantu ku jirto inay ahaata baa la rabaa, ee aysan ahaanin siduu asagu jecel yahay ee asaga la fiican inaysan noqonin ayaa la doonayaa. Marka qofka qaadiga ah ama imaamka aynu dhahno, ama imaamkii ka hooseeyey, ama mandiqo ka talinayay, ama gobol ama degmo, ilaa aakhirihi, tasarufaadkiisu manuudun bilmaslaxa, bulshadaas iyo dadkaasu u talinaya maslaxadooda ayuu ku xidhan yahay. Wixii maslaxadaa khilaafsan waa la burinayaa, waana la bedelayaa. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.